Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey shirkii wadatashiga ee ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sharaxaad guud uu ka bixiyey cidda ay tahay inay ka qayb galaan shirka ugu baaqay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana uu sheegay in shirkaasi ay ka qayb geli doonaan hay-adaha fulinta dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shirka koowaad oo ay markaasi martigelinayaan isugu keeni doonaan madaxda sare ee dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka ugu dambeeya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland inay qorsheynayaan kulankaasi inuu markaasi ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya.